Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaad nagala socotaan waa YouTube channelkeena
Sister Nasib Channel.
Please, haddii aadan subscribe noo saarin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto si aan u gaarno
2000 subscribers.
Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay challenge. Challenge waa no nose challenge.
Get to know us.
To get to know us, ha.
Marka challengegan waxaa nala wadaagtay ama aad nagu soo samaysay
subscriberkeena.
Marka laakiin wixii inoo soo qortay halkan ayaan isku dayayaa inaan soo saaro si aad u aragtiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. So no nos waxaa waaye sankaa la iska qabanayaa, su-aalaa la isweydiinayaa. Su-aalaha marka la isweydiiyo waa la iska jawaabaya, yacni su-aalaha oo question and answer camal caadiga ah waaye, laakiin markaan waxaa la jiro sankaa la iska haya. Wixii guul daraysto waxaa xukumayo qofkan kaleeto, ama ane ama ayadaa xukumayso. So wixii ay ku xukuntana waa inay ay sameysaa. B b b.
Ama waxaa muujinaysaa.
Anigu walaahi xanuun ay haysaa. Waa jira naagta, waana dil rabtaaye, naagta dil rabta waxeeda qaadana maanta.
Oh my God.
Qof walba waxay noo sheegtay iska sameynayna, anaka doqonna baa su'aala ku weydiinaa. Qof walba waxay noo sheegtay.
Laakiin hooyo, nose nose challenge waa saas hooyo.
Hogayo ba'aye. Okay, su-aasha ugu horeysa, Nasiib, ee aan ku weydiinayo waxay tahay mataqaanaa?
May Aniga labadeena kuswareynayno.
Labadeena waba iska jawaabeynaa.
Ha.
Okay, maxay tahay riyadaada markaa weynaato? Ani already waa weynaaday.
Marka waxay ahayd markay yareed riyadaada.
Ahay.
Maxaa yare, maxaa ahay?
Aniga markaa yaraay riyadeyda, walaalay macaanay, riyo ma lahayna umaleeyaba ba anaa xasuusto keliya. Horta waxaa xasuustaa inaa meel qurux badan aan ka shaqeeyo, baabuur wato waa xasuusta, laakiin shaqadaas waxay ahayd ilaa iyo hadda ma aqaan. Maybe business ay ahayd aan umaleynaa, inaa business woman noqdaa umaleynaa.
Aan waxaan rabaa inaan dhakhtar surgery sameeyo noqdo.
Alla hogayo baysanka waa i baqi rabaa. Gacantana farihina waa idhidideen, markaasay hayla ayihiin. Alla hogayo, waa fluray doonaa maanta. Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay, maxay tahay filmka ugu jeceshahay? Oh my God, kaamirada u jeedo. Maxay tahay filmka ugu jeceshahay?
Aan waxaa iga jecel yahay, waxa uu leeyahay filimkii Tall Girl.
Tall Girl.
Ha.
Adiga filimka ugu jeclahay waa filim musalsal ahaay oo kasoo galo Korean ah, magaciisu iga maqan yahay.
Squid Game.
By film waaye, Koreanna waaye, magaciisu waa iga maqan yahay, laakiin filimkaasayta yaa jeclahay.
Squid Game.
Ay, su-aasha saddexaad saaray u noqonaysaa: haddii aa hal maalin xayawaan noqon lahayd, Nasiib, xayawaan waa fahmi maano?
Ha.
Haddaa hal maalin xayawaan noqon lahayd ama animal aa noqon lahayd, which xayawaan ayaa noqon lahayd?
Ha. Yaanyuur, sababtoo waa yaanyuur waa qurux badan yihiin.
Yaanyuuraa noqon lahayd.
Ha, sababtoo waa qurux badan yihiin. Iyo självständig, sel u sheeg Soomaali.
Waa qof isku filan, xayawaan isku filan.
Ha, guriga keligooda joogi karaan.
Guriga keligood joogi karaa, waana xayawaan isku filan. Okay, aniga xayawaan waxaa noqon lahay dawaco.
Dawaa waxaa waaye? Kruaka.
Dawaco ma aqaana, inaa ku raadiyo hadhow noqonaysaa translate-ka. Dawacaa noqon lahay. Sababta aa u dooranayana dawacada waxaa waaye
Ama qarabta.
Sababta aad dawacada u doortayna waxaa waaye, haddii oo arrin ku adkaado ama arrin adag la weydiiyo, hore ugama jawaabto ee way ka fikirtaa xoogaa, yacni wax hadday ku dhacaan.
Raab.
Ha, raaf waaye. Haddii wax ay ku dhacaan way ka fikirtaa, hore wax ma ka samayso.
Waa smart
That is why. Yes, so dawaca waaye waa xayawaanka aan noqon lahay. Su-aasha kaleeto waxay noqonaysaa, ogaya baaye, isaka waa idilaacaye, aniga maxaa igu jeceshahay?
Sida adiga jeceshahay.
Haye, anigana waxaa kugu jeclahay inaa qof wanaagsan aad tahay, cunugeygana aad tahay.
Yay!
Waa ka fuqday, waa iga fuqday. Dilka maxaa waaye?
Sorry, sorry. Ada iga fuqday.
Wallahi waa iga fuqday. Okay, xujaa sameynay.
Hay. Sidee saas ku
May waa xujaan kugu xujeena sidaas bose maxaa la dhahaa?
Hay, hay.
Halkaanaa istaagaysaa, waa ii daansiyeyne. Cha cha cha.
Hay.
Cha cha.
Ayaa bareynaa. Su-aasha ugu horeysa ee raagto waxay leedahay: waa maxay isboortiga aa ugu jeceshahay? Wax muu jeeda, indhihi aa laiga daboolay markaan.
Haa, wax soo qor. Waxaa tahay handball.
Handball. Anigana waxaa ugu jecelahay yoogada. Su-aasha ma ii haysid, wallahi ma ii haysid, nasiib.
Waa haysta, wallahi waa haystaa, sankayga, sankaaga.
Okay, maxaa qabataa? Maxaa jeceshahay inaad samayso free timekaaga?
Waxaan jeclahay inaan banaanka saaxiibkayga la ciyaaro.
Waxaa jeceshahay inaad banaanka tagtid, saaxiibyada la ciyaartid.
Ada sportkaaga maxaa ugu jeceshahay? Ama yoogada.
Ah, aniga banaanka, aniga waxaan jeclahay inaan TV fiirsado. Sometimesna waxaan jeclahay inaan research sameeyo oo aan baaro waxyaabaha adduunka ka socdaan. Dadka aad ku jecel inay ogaadaan ayaa ahay. Aalti waxaan jeclahay inaan computerka kor fadhiisto oon research sameeyo adduunka. Taas waa marka ishag. Intaas ayaa jeclaan lahayd inaan kusoo gabagabayno. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddii aad ka hesheen ishag, maxaa la dhahay, No Nos game, waxaan ka codsanayaa inaad commentiga aad nagula wadaagto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Thank you, bye bye, have a nice day.